Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay muuqaalka lix qof oo la doonayo oo dalkaasi Kenya raadinayaan, kuwaasoo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Shabaab, islamarkaana dalka Kenya ay u dhasheen. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Saraakiisha booliiska ee dalka Kenya ayaa waxay soo bandhigeen sawirada ilaa iyo lix ruux oo ay baadigoobayaan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay falal argagixiso iyo uqoridda xubno Al-Shabaab taageersan ay ka wadeen gudaha dalka Kenya. Baaritaan ay sameeyeen saraakiisha ciidanka iyo laamaha ammaanka ayaa waxay kusoo bandhigeen muwaadiniin dalka Kenya u dhalatay, kuwaasoo ka barbar dagaalamay Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu eedeeyey inay qayb ay ka ahaayeen inay usoo safraan gudaha dalka Soomaaliya dhalinyaro badan oo Kenyaana si ay ugu biiraan ururka Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa waxaa loo soo bandhigay ilaa iyo lix ruux sawiradooda, waxaana dadka shacabka laga codsaday inay usoo bandhigaan, booliiskana ay ku wargeliyaan warbixinada la xiriira saddexda lixda ruux ee lagu eedeynaya in Al-Shabaab ay taageereen, kuwaasoo dowladda Kenya ay baadigoobayso. Lixda ruux ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Jaarsho Katola, Xasan Jaarsho Katola, Xasan Cabdalla Muushi, Jamas Kimanthi Masai, Hamiza Siwaaxili Cabdalla iyo Rama Imbwane Mambega, waxaana la sheegay in dhammaantood ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Laba walaalo ah ayaa ku jira, kuwaasoo lagu eedeynaya inay qayb ka ahaayeen weerar Al-Shabaab, gaar ahaana garabka Jeish Al Ayman la yidhaahdo, ay ku qaadeen deegaanka Marsabit oo ka tirsan gudaha dalka Kenya. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale inuu ka qayb galay Xasan Jarsho Katola weerarkii bishii Juun sanadkii 2014 Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Mpeketoni oo ka tirsan gudaha dalka Kenya, oo dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen. Sidoo kale walaalkii ayaa lagu aaminsan yahay inuu weerarkaasi uu qayb ka ahaa. Booliiska dalka Kenya waxay dadka shacabka ay ka codsadeen inay kusoo wargeliyaan warbixinada la xiriira lixda ruux ee ay baadigoobayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.